Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kulan Gaara. Waxaa noogu martiya duuliyo sare Xayiis oo ah Yaasiin Maxamed Cabdi, waa Xayiisi oo la saaxiib ahaa Axmed Dheere, waa duuliyihii isagu diiday magaalada Hargeysa inuu duqeeyo. Sidaa darteed ayaanu labada nin oo saaxiiba bal waxa aan weydiiyey duuliyaha intii muddadii ay saaxiibka ahaayeen iyo waxyaabaha gaarka ah ee duuliyaha Hargeysa inta uu ka duulay isagu diiday ina uu garaaco ayaanu weydiinay. Bal hadda Xayeysi oo saaxiibkii arrimahaasi waraysigii aanu la yeelayna sidan ayaa u dhacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Maxamed Cabdalla Xayeysi, duuliye ah. 1953 Agost 29-keeda waxaan ku dhashay Muqdisho. Halkaasaan markaan 5 jir ahaa dugsiga qur-aanka, elementarygii waxaan ku qaatay dugsiga SYSha, kadibna dugsigii dhexe ee maaragtay Masaarida, kadibna iskuulkii Allaahida la oran jiray, dugsiga sare ayaan kaga baxay. Markaa kadib ayaan militariga galay, ciidamada cirka ayaan ku guulaystay ee Masaarida inay naqaado ee xaggaa nagu soo tababarto. Anigii Axmed Dheere, Axmed Maxamed Xasan, Masar baa naloo qaaday. Inkastoo nasiib darro ay dhacday markii aan annagoo 15 ku guulaysanay, lix aan ku jira ayaa laga reebay course. Waxaa dhacday in dib markaa ay Masaarida u soo qaylisay, tiri aawo 60 nin. Lixdii nin ayaan ku jira oo waxaa noo hiiliyey taliyihii ciidanka cirka beriga ee Yuusuf Dheeg ayaa noo hiiliyey. Ninkaasaa nagu daray in aan koorsigii ka qayb galno oo ka daba tagno. 4 bilood meelahaasaan ka dambeynay. Halkaasaan ku bilaabnay Masaarida diyaaradda.
Wax kaga baran jirtay kuliyadii?
Waxaa dagaaladii markii dhaceen bay ahayd. Markii ugu horreysay madaar Imbaba diyaaradda Aljamhuuriya bahal yaraan ku duuli jirnay ee Masaarida samayso. Kadibna L 29, L 29 oo u dhiganta MiG 17-ka ayay ku dhudhowdahay. Markaan soo noqonnay koorskii 76-kii aan soo dhammaynay ayaa Raashiya isla markii naloo qaaday. Meeshaasaa waxaan ku soo wada baranay Axmed Dheere iyo annagoo maaragtay shan ah diyaaraddii MiG 17-ka iyo Sukhoi 7 iyo Sukhoi 22, Sukhoi 22. Markii dambe aan ku soo laabannayna cilaaqaadkii la kala goostay Ruushka iyo Soomaaliyana, saldhigga Baydhabo ayaa naloo bedelay 77-kii. Markaa 17-ka ayaan ku duulayna, MiG 17-ka, ilaa tii kale lamaba keeninba Sukhoi 22. Taana almost waama dhammaysanay. Marka wax yaraa ka dhinaaba diyaaradii, xataa injinadii iyo lugihii baa la keenay, taayaradii. Iyadoo soo socota Cadan eriyadeeda ayaa dib loo celiyey qoloftii diyaaradda baadhigii.
Hagaag, aduu markaa imisaad ka shaqaynaysay muddadii imisay ahayd matalan aad joogtay Muqdisho ku duuli jirtay diyaaradaha? Goormaase lagaa joojiyey? Sababta lagaaga soo joojiyey maxay tahay?
Waxay ahayd berigii
Xilliyadii dagaalada.
Xilliyadii inqilaabkii Cabdullaahi Yuusuf. Markaasaa waxaa la yidhi SDF iyo qolooyinkaas inqilaabka qolada samayn lahaa iyo waxaa saasaa Xamarna loo keenay oo maalmo aan maaragtay meesha nalagu hayay. Markii dambena la yidhi qolada kan celiya. Markaasaa ka moraal jabay baan idhi bahash haddii qabyaalad gashayba iyo ilaalaabka, annaga waxaan filayna inaan qaranka wax u soo barannay oo aqoonta la tixgelinayo. Marka sidaasaa haddana toos baaba laiga fadhiisiiyeyba, ilaa hadalkii iyo sidaan u hadlayno markay arkaan qoladan. Weliba markaan akademiga ku jirnay Masar, fasaxaan ku nimid baa 5 bil baan haysana fasax. Diyaaradda hoosteeda basna laga qaado meel dugsi shanaad la yidhaaho oo saraakiisha markay dibadda ka soo noqoto tababar gaardis iyo orod iyo meelaha lagu baro ayaa nala geliyay, oo 15 cisho meeshaan nooga dhuntay fasaxii bishii aan lahayn oo reerkii aan u tegi lahayn oo maaragtay waxaasoo dhan. Marka waa arkaysay lama qiimeynaynin maaragtay waxbarashada iyo sida wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Somaliland, madaxweynaha Somaliland uu sameeyey shaqo qaran. Haddana ardadii jaamacadda ka soo baxday oo maalin dhow Dararweyne ka qalin jabinaysay, waxaa garanaysaa aqoontas haddii la tixgeliyo iyo sida loo kala buundo sarreeyo inay saraakiil fiican soo baxayso oo meesha ay horumar fiican la gaaraya xagga ciidamada.
Taa ayay kuna ku wanaagsan tahay inaan dadka la isdhaafinin.
Waayahay Yaasiin, intaad timi Hargeysa, bal sideed u arkaysay markii dagaaladu socdeen ee xilligii Axmed Dheere oo kale? Saaxiibkaabu ahaa, adiga waa lagaa reebo waagaa, adiga yidhi waaba layga reebay. Bal markaa waagaa maxaad ka xasuusatay dhacayay?
Wallaahi Dhibaatadii dhacaysa waan taagnaa oo waan arkayay wax hub loo aruursanayo iyo burburkii iyo genocideka halka ka dhacay. Axmed markii ugu dambaysay meel baan duhur ku wada tukannay, hadallo badan isma oran. Wuxuu yidhi, aniga bani aadam gacanteeda ma taabanayo oo waxbana.
Waayo Axmed aad baa isugu xidhnaydeen.
Haa.
Iminkana waa isku xidhantii.
Si wanaagsan.
Isku waxa ahayd dufcadoo raggu hadday iskuul soo wada galaan oo ay shaqo soo wada galaan, ilaa hadda waa idinkaasoo gacantii waxa weeyaan waa wada socotaa. Bal shakhsiyadda markaa markii ugu dambeysay uu soo ambabaxayay, dareenkiisu sidoo ahaa?
Dareenkiisii wallaahi nin aad u dhowrsan weeye oo maaragta ahludiin ah. Marka mar kastaba waa ka dareemaysay meeshana marka afkaa lishayo lama wada hadli karin, laakiin hadallo yaryaroo isku tuurno oo iyo markii ugu dambayso nin aad geesi u ahna wuu ahaa. Kuliyaddana ninkii saddexaad buu galayba berigii aqoonta, duulimaadyadana aad iyo aad buu ugu wanaagsanaa oo maaragta.
First pilot buu ahaa.
Haa, marka geesinimadiisana yacni 100% waa hubay. Tababarkiina ayna soo siiyeen berigaa masaaridana tababar aad u sarreeyo ahaa, oo weliba kii ka sarreeyey wuxuu ka sarreeyey kii Ruushka, aad buu uga sarreeyey, oo waxaan ku duuli jirnay ilaa iyo 10 mitir. Ruushkana waxaa ugu yareed 200 mitir in dhulka loo soo dhowaado. Marka waxaa garanaysaa haddana nin aad iyo aad isku kalsoon oo aan baqdin iyo waxaa iyo sheekada Ilaahay maahan cid kale uu ka baqan ayuu ahaa. Nin geesinimada, daacadnimada, saaxiibtinimada aad iyo aad ugu wanaagsan.
Waayahay, saaxiibka oo adigana lagaa reebo, matala muddo badanaa kala maqnaydeen, markii Hargeysa loo soo qaaday, goormaa warkiisa adiga kuuga xigtay Axmed Dheere?
Wallaahi waxaan oo wada soconnay oo Luxembourg intuu joogay oo israadinaynay, mar dambe oon ishelnay. Mar aan fasax ku tagay xataa Holland, dee Luxembourg ka soo daraafgareeyey ilaa xaafaddii aan ka tagay igu yimid, oo ilaa galabtii ilaa iyo subaxdii dambe aan sheekeynaynay, aan marba restaurant bedelaynay maaragtay. Ya maya, dee waxaa la xirayaa saacado hobanay leeyihiin, restaurant 24 saac furan ma laha. Halka markii dhammaato halka kalean tegayna, haddana sheekada aan kala bogano, muddana aan kala maqnaan.
Waa hagaag. Maalintii dhowto ku dhacdo xafladdii Axmed biladii ugu sarreysay lagu siiyey ku dhacdo madaxweynuhu waa lagu xusay oo aabbaha iyo kaalin weyn ay ka soo qaateen. Bal maxaad dareemaysaa raggiinaas? Waxaa jira rag badan oo kale oo iyagu matalan laga yaabo inay bambooyinka la dhacayeen. Bal maxaad dareemaysaa
Wallaahi alcadiim
markaa aragtaan dadka?
Runtii waxaa weeye yani qoladii qolo badan ayaa ku dhimatay dagaaladii, dagaalo aan xaq ahayn oo dadkii shacabkii iyo dumarkii iyo wixii aad baa uga xumaa. Intii aan Maraykanka joogayna, aan Maraykanka aadayna, ololo fara badan ayaan ku sameeyey sidii loo joojin lahaa dagaalka oo looga qaban lahaa. Markii aan sii marayey aan course aan tagay 88-kii oo Maraykanka aan tegayay, waa iska kay masaafuriyeen oo arkayay. Waxaan sii maray Jidda oo aan joogay 5 cisho. Guddoomiye ku-xigeenka baanka Cumar Goos ayaa gacantiisa iga qoray in uu imaanayo Siyaad Barre 2 cisho kadib Sacuudiga oo hub iyo batrool iyo lacag uu weydiisanayo. Ka hortaga ayaan idhi, oo 5 cisho kadibna wuxuu tegayay Imaaraadka. Sidaas si la eg dadkii joogay Carabaha ayaa aad ololo ku qaaday. Cumar intii aan siiyey informationka London ayuu u diray oo madaxweyne Sinaayo berigaas isagoo guddoomiyihii SNM ahaa joogay. Yacni taariikh intaa waxaan ku jirnay dadaal iyo maaragtay.
Waa hagaag. Somaliland waa timi, bal hadda bal compare garee hadda maanta sidee horumarka dhinacyada badan leh, sidaa matalan shaqo qaran oo kale aad soo sheegtay, dhismaha waddanka, expectationkaaga bal maxaad sideed u aragtaa?
Maasha Allah, horta hore horumar aad u ballaaran. Waxaa ugu muhiimsanna nabadgelyada. Nabadgelyada waddanka dee waa meel la mid ah xataa Maraykanka gudihiisaan joognay. Nabadgelyo intaas I don't think inay jirto oo habeenkii aad iska socon karto saacaddaad doontid. Horumarkana dee ishaa macallinna waxaa la arkayaa daarahan fooqyada la wada dhisay, Wax kasta horumarkaa laga arrintan kale ee shaqo qaranna ilaan waa meel bilow wanaagsan weeye. Waxaan filayaa ardada inay soo wada maraan halkaa loo kala xusho sida midba midka ka dadaal badan yahay, ka aqoon fiican yahay, in militariga ama engineeringka ama baaladnimada ama wax kastaba ee markaa ay baran karaan in la baro. Horumar aad u ballaaran, nabadgelyadaana waa wax muhiima, dadkana inay ilaashadaan.
Markaad u compare garayso Soomaaliya inteeda kale ee kolley Muqdisho ma soo martay?
Maya, baryahan ma tegin. Waxaa igu dambaysay markaan ka soo duulay 88-kii.
88?
Ha, ayaa iigu dambaysay.
Laakiin waad la socotaa kolley.
Waan la socdaa xaalkeeda. Iyadana waxaan dhihi lahaa Somaliland waa waddanka ugu horreysay xorriyadda qaatay ee Soomaali oo dhan, shanta Soomaaliyeed. Sida ugu degdegsan inay u ictiraafaan ayaan kula talin lahaa Soomaaliya haddii rabto inay degto oo lala shaqeeyo oo markaa saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ay dhacdo. Laakiin intay dhahayaan ma go'i karto oo ay ilaa iyo intii ay xor ahaydba Somaliland, waxa ugu qiimo badan adduunkana waa xorriyadda. Qofka xorriyaddiisa cid taaban karto wuu ku dagaalamayaa meesha ilaa meesha ugu dambaysa, xadka ugu dambeeya. Marka in la is ictiraafo oo walaaltinimadii iyo shantii Soomaaliyeed la eego, sida hadda Jabuuti xor u tahay, Somalilandna waa xor oo cid soo faragashan karto inay jirto ma filaya. Haddii iskugu tagaan xataa adduunka oo dhan hadda isugu tagto Somaliland, I don't think inay xorriyaddeeda ka qaadi karaan. Marka sida ugu degdegsan, ugu dhaqsiyaha badan leh inay ictiraafka u keenaan oo walaaltinimadii u keenaan ayaan kula talin lahaa.
Waayahay, adiyo saaxiibka Axmed Deere, duuliye sare, laba duuliye waa tii labadiina Yaasiin Yaasiin kuliis waa duuliye sare. Bal waxa aad ka warataa adigu Yaasiin ahaan, maxaad iminka maxaad ku qorshaa iminka? Oday baad noqotay, siyaasadda ma gelaysaa? Maxay kuu tahay?
Ma insha Allah, shaqo kastoo markaa laiga baahdo waddanka oo aan kaalin ka qaato, weliba experiencegeena iyo waxaa iyo inaan hadday noqoto aan talo ka bixiyo, haddii kale aan ka shaqeeyo horumar ballaaran xagga aviationka weliba khaasatan ayaan jeclaha oon diyaarado waaweyn yeelanno oo Somaliland oo maaragtay dhallinyaradan yaryarna soo tababarno, aan gaarsiino heer caalami ah oo garoonnadana la ballaariyo, garoonno waaweyn aan yeelanno oo international ah, kan Berbero kale, Hargeysa.
Axmed, bal maxaad
Tababarka la siinayo ciidamada cirka ma waddankaa laydin tababaro cadow la dagaalam mise internal gudaha?
Waa hagaag. Haddeen baylonimadii kusoo noqono iminka, Axmed oo kale waxaa la yidhahaa waxaa loo tababaray inuu cadowga, marka waxay u arkayaan iyagu wax kasta soo weeraro. Marka bal hadda qodobada marka tababarka aad ku qaadanaysaan maxaa ka mid ah waxyaabaha laydinku?
Horta tan ugu wanaagsan ee tababarka militariga marka lagu siinayo, weliba Masaarida aan ku qaadanay, shuruucda adduunka oo Geneva Convention, dad shacib ah waa mamnuuc inaad bambooyin ku dhufatid ama taa ayaa yaab laheyd. Waxay caddaynaysaa meesha inay Siyaad Barre iyo rajiimkiisa inay sharciyada adduunkaba ka tallaabsadeen. Midda kalena, dadkaagii oo waddankii tax payerska cashuurta bixinaya in bam lala dhaco waa xaaraan sideedaba. Waxaa loo tababaray cadowga. Doctrineka militariga ama caqiidada waxaa weeye way qoran tahay, waa wax cad, cadowga keliya.
Goobaha cadowga.
Cadowga keliya inaad la dagaalantid maaha dad shiciba, carruur iyo dumar iyo dadka. Taa diinteena Islaamka ma ogola in qof weyn ama carruur ama dad shiciba in wax lagu dhufto. Marka taa shuruucda adduunkana way naga caawintay oo akademiga aan ka soo baxnay ee kulliya jawiica waxaa naloo dhigay international lawga oo cad oo clear ah, qolada aad la dagaalamaysid, qolada aad maaragtay.
Iskabadaa shicibka iyo diyaaradii Hargeysa ka duulaysay ee taxpayersku bixinayay.
Shicibka, ah.
Waa hagaag. Bal maxaa Somaliland si ay u ilaashadaan nabadgelyadoodan iyo matalan dimuqraadiyadoodan, maxaa talay maanta haddii dad badan baa ku daawanaya?
Wallahi talada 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 ugu weyn aan Somaliland aan u soo jeedinayo waxay tahay in nabadgelyadooda ay ilaashadaan. Odayaasha dhaqanka oo weliba ku guulaystay inay jiyaan berigii horeba guurtida iyo sidoo kale inay ku wadaan dhallinyarada soo koraysana inay tacliinta aad ugu dadaalaan. Tacliintaas ayaa lagu horumaraa. Horumarka ugu weyn la gaaro waa tacliinta iyo disciplineka. Marka ma filaya inay dhibaatadii loo soo maray iyagoo inay dhedheel nabadgelyada ku daadiyaan.
Duuliye sare Yaasiin Maxamed Cabdilaahi Xayiis oo ahaa isaguna Axmed ay saaxiib ahaayeen, taariikhdiisana in badan aan ku toddobaadkan iyo barnaamijkeennii taasi ayaan kusoo kobaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, duuliye sare Yaasiin.
Faysal.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.